Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Dhammaan waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdisalaan Gentleman. Caawa waxaan jeclaystay inaan bulshada halkan uga yara iftiimiyo arrinkan maalmahan ay wadwadaan qeyb ka mida baarlamaankeennu ee ku saabsan bajetka gobollada. Horta intaanan bajetka u gelin, runtii waxaan jeclaan lahaa, ama ay sideedaba tahayba, ummaduhu ama ummaddu haldoorkooda iyo qofkooda wanaagsan ee horumarka samaynaya way ixtiraantahay oo way ku kalsoonaataa, waynay aamintaa. Wasiirkeenna maaliyadda iyo xukuumaddaba runtii waynu aaminay, inaan ku kalsoonaanana way qurux badnaan lahayd. Haddaba haddii laga tegi waayo, dee in la sheegaabaa wanaagsan qofka wanaagga wada ee horumarka wada. Wasiir Master Bayle waxa weeyaan ninka u sababtaa $5 bilyan inay naga dayso IMFtu oo deyna oo deyn naylagu lahaa ahayd, isagoo u adeegsaday khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo baankarka u ahaa la kaashaday in lacagtaa laga daayo, haddana inaga soo xasiliyey in lacag kale oo aynu maalgashi ku samaysanno IMFtu ayna amaahiso. May qurux badnayn haddaba maanta in niman dana gaaro wata ay wasiirka sidaa ahee shakhsiyaddaa leh sidaa nugu shaqaynaya inay dhaliilaan bajetkiisa iyo soo jeedintiisa. Waxaan rabaa oo kale inaan su-aal weydiiyo nimankan xildhibaanada. Dowladdan dowladaha ka horreeyey ma ka hadli jirteen oo ma u doodi jirteen maamul goboleedada? Oo imka waa idinkan hortaagan oo le maamul goboleed hebel waa loo badiyey, kan kale waa loo badiyey, ma u doodi jirteen? War waxaan id leeyahay, war niyo waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Maa yabyab iyo dhabdhabid baynu ku jirnaa maanta, dhibaato weyn baynu ku dhacday ummadda Soomaaliyeedna. Runtii dhammaantood meelay joogaan ba way daalayn. May ahayn maanta intaad baarlamaanka dhex kacdaan inaad tidhahdaan maamul hebel waa roobka Ilaahay shubo ayaan ummadda wada helin. Gobollada waqooyi xaq bay u lahayn inay lacagtaa helaan, balse nasiib darro isbaara loo dhigto. Bal markaad tahdaan Puntland intaasaa la siiyey, Jubbaland intaasaa la siiyey, Galmudug intaasaa la siiyey, haddiiba infanay ka mashruucyo bateenba maamulada kale, Muqdisho waynaguna way ku soo inta maamul ee kaleba inta la siiyey, inta Muqdisho la siiyey baa ayaa isku fuuqsanaysa oo leeg. Soo berri ka maalina marka Jawhar ama Hirshabeelle mashruuc soo baxay ay bajad soo dalbadaan, soo xildhibaan kala kici maayo oo diidi maayo, odhan maayo xildhibaan maamulkaa hebel intaasaa la siiyo waa khalad. Bal iminka tusaale ahaan dee Puntland iyo Jubbaland bay ku eedeynayaan lacag dheeraada baa la siiyey ama lacag ka badan maamulada kale. Dee haddiiba walaalayaal mashruucyo socdaan, soo mashruucyadaasu maaha un wax u soo hoyday ummadda Soomaaliyeed. War dowladda haddaynaan aaminin oo inaan ku kalsoonaan, waxba inoo shaqayn maayaan. Nasiib darrada kale jirta, ma idinkiinii xildhibaanada ahaabaa iminka dalkii laydinka ilaalinaya oo maalinba ummadda tashuush iyo qaylo ku furaya? Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waar ha la digtoonaado. Cadowgu maalinba meel buu inaga soo galayaa walaalayaal. Maruu maamul goboleed inaga soo dhex galo, mar hogaamiye kooxeed, mar basaasiin, haddana baarlamaanka gudihiisi. Waa nasiib darrooyinka Soomaali ina haysatee nagu dhacday inaynu ka warwarno kuwii xildhibaanada ahaa. Anugu kuwaa ma odhan karaba, dee xildhibaano kuma sheegi karo runtii, waayo xildhibaanku waxay ahayd ummadda dareenkooda inuu ka turjumo, laakiin xildhibaan ummadda dareenkoodii iyo dadka shacabka ka soo horjeeda horumarkooda, dee waxaan ku tilmaamo runtii ma garanayo. Marka waxaan leeyahay, aan fariin kale u diraya xildhibaanada inta ummadda u shaqaynaysa. Waxaan leeyahay, waa rabanjaranina miisaaniyaddaasi deg deg u ansixiya. Ummadoo dhan baa u baahan, ciidamadaa u baahan, dowladdaa u baahan, kuwa amniga u baahan, danteenu dhan baa ku wada jirtay. Bilaahi calaykum, miisaaniyaddaa noo ansixiya. Waxaan la hadlayaa xildhibaanada inta damiirkooda shaqaynaya ee saxda u shaqaynaya. Lacagtanna waxaad ogaataan, war dekadda Muqdisho siduu wasiirkuba caddeeyey iyo airportka Muqdisho kama imane, waa lacag Soomaalinimo loogu deeqay. Horumarkuna wuu iska soo daba dhacaya. Maalinba Maalinta ka dambaysa, walaalayaal, horumarka haddii la wado, dee berri ka maalina Jowhar, Hirshabeelle, Galmudug, maxay ahayd, Koonfur Galbeed, maalinba mar meel baa la dhisayaa oo meeshii mashruucyadeeda soo mashruuciya keenta iyo horumar waanay wadaanoo horumar dhammaan gobolladoo dhan horumarkuu ka socdaa ayaa loo qoondeynayaa. Hadba sidii loo jabaa loo dhutinaya. Mar qura adduunka lama wada dego. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meelay joogaan baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.